Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Paris Saint-Germain ee kusoo biirta loolanka loogu jiro Ousmane Dembele oo isaga tagaa naadiga Barcelona kadib markii Faransiiskan tayada wanaagsan qandaraas kudhin uu diiday. Sida haatan Mundo Deportivo ee daabaceysa, Dembele iyo sidoo kale kooxdiisa Barcelona dhammaan wadaxaajoodkii u socday way joogsadeen. 24 jirkana suuq ayaa lasoo dhigay, waxayna Barcelona ku dooneysaa markay ugu yartay 20 milyan oo euro. Macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino ayaa xidigan dalbaday, maadaama Paris Saint-Germain u badantay inay ka tegi doonaan ciyaartooyda kale Julian Draxler iyo sidoo kale Mauro Icardi. Marka Dembele mustaqbalkiisa haatan waxaa ka cusub arrimaha xanta suuqa in dabcan kooxda Paris Saint-Germain dalab usoo dirtay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha FC Barcelona iyo FC Bayern Munich waxay isha ku hayaan ninka lagu magacaabo Naby Keita diidan qandaraas kordhin. Sida haatan El National Sport Bild ee daabacayaan, Keita qandaraas kula jira kooxda Liverpool waxaa ka harsan 18 bilood oo qura. Saa darteed ciyaaryahankan weli contract cusub inuu saxiimo uusan aqbalin. Haatan warbaahinta dabcan Isbaanishka kuwa Jarmalka waxay leeyihiin labada kooxood ee Spain iyo Jarmalka ugu caansan waa Barcelona iyo FC Bayern Munich ayaa ciyaaryahankan qalqaalo xoogan ugu jiraan inay gacanta ku dhigaan xagaaga nagu soo folle. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp taageero gaar u yahay Keita, laakiin maamul kooxda ka diidan qandaraas in la siiyo ciyaaryahankan Guinea u dhashay, maadaama dhaawaciisa uu batay. Sidoo kalena marnaba ma aysan u suuragelin lacagaha gaaraya 50 milyan oo pound oo ay Liverpool kasoo siisay naadiga Leipzig inuu kasoo dhalaalo. Saa darteed marka Barcelona iyo Bayern waxay doonayaan xaaladda uu ku sugan yahay Keita inay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Dest wuxuu diyaar u yahay baaqi inuu kusii ahaado kooxda Barcelona, inkastoo dalaba usoo direen naadiga Chelsea. Sida haatan shabakad Sport ee daabacaysa, Amerikaankan garbaha ka duul wuxuu diyaar u yahay kooxiisuna u dagaalamo booska uu ku leeyahay. Sidoo kalena wuxuu doonayaa kooxda Xavi inuu caawiyo. Naadiga Barcelona maamulkooda waxaa ka go'an Sergio Dest ciyaartooyda kale qaarkood in la fasaxo ayaga u baahan lacaga kaash ah, laakiin Amerikaankan wuu ka hor imaaday midaas, wuxuuna doonayaa garoon Camp inuu sii joogo xilli ciyaareedka inta ka dhimana kooxda uu sii caawiyo. Saa darteed marka Dest meelna uma socdo, wuxuuna iska digay dalab kasoo gaaray kooxda Chelsea. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa ka jira waxaa qaybka ninkii Donny van de Beek ah maalinba ciwaana laga soo qoraa. 24 saac ka hor waxaa la sheegay United inuu joogayo, haddana shabakadii ESPN waxay daabacaysaa inuu ka fikiraya Holandeeskan qaabka ka baxsan lahaa garoonka Old Trafford. Wuxuu dareemay macalinka United ku cusub Ralf Rangnick inuusan chance siinayn. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu doonayaa bishan Janaayo gudaheeda Manchester United inuu isaga tago. Haatan shabakadii ESPN waxay leedahay ciyaaryahankan waxaa baadigoob ugu jiraan kooxaha Newcastle iyo sidoo kale Arsenal. Dhinaca kale, Italian Serie A looga gacan hatina waxaa isku haystaan AC Milan iyo SS Lazio, oo si gaar waxaa u doonaya macalinka Milan Stefano Pioli oo ciyaaryahankan doonaya amaah inuu ku qaatay kadibna uu geliyay qadka dhexe, maadaama Franck Yannick Kessie iyo Ismail Ben Nasir kooxda Milan ka aadeen koobka qaramada Afrika. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Arsenal dalabyo rasmi ah soo gaareen kaga imaaday kooxaha Brighton iyo Crystal Palace, waxayna ka doonayaan ciyaaraanka lagu magacay Eddie Nketiah. Waa weeraryahan tayo wanaagsan, wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed 22 jirkan tayada wanaagsan wuxuu culays badan saaraa Gunners-ka inay iska fasaxaan bisha Janaayo si uu boos joogta u helo. Saa darteed marka The Sun waxay daabacaysaa Brighton iyo Crystal Palace ayaa boos joogta u ballan qaadeen Eddie Nketiah. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Braziliyaanka awoodda badan Gabigol oo aan kula wadaagna maantadii hore barnaamijkan wargeysada inay kooxda West Ham United baadigoob ugu jirto. Hadda waxaa la sheegay qaadashadiisa inay ku dhowday kooxda Newcastle, wuxuuna kusoo jeedaa garoonka St James Park si uu tijaabo caafimaad u maro, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceysa. Kooxda Flamengo oo uu ka tirsan Gabriel Barbosa waxaa lagu wareejinaya qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro. Sidoo kale markuu tijaabada caafimaad ka gudbo 4 sano contract ah ayuu qalin ku duugi doonaa Gabigol. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Atletico Madrid ayaa ku dadaalay qaabkay ku helay Cesar Azpilicueta, maadaama ay luminayaan Kieran Trippier oo kooxda Newcastle kusoo biiray. Sida haatan shabakada AS ay daabaceyso, kooxda Simeone hogaami waxay doonayaan bishan Janaayo inay qaataan Cesar Azpilicueta, qiimo jabanna kaga qaataan kooxda Chelsea. Isbaanishkan way argay qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Chelsea contract cusub diyaar ulama ahan. Sidaa darteed waxay u badantahay Isbaanishkan way argay inuu ku biiri doono Atletico Madrid si uu dabcan u buuxiyey booska uu baneeyay Kieran Trippier. Warar kale aan soo qaadan karnay maanta jira waxaa qayb ka ah Samuel Umtiti iska diiday kooxda Turkishka lagu magacaabo Fenerbahce inuu ku biiro, sida haatan Sport ay daabaceyso, wuxuuna sugayaa kooxda Newcastle dalabkii usoo dirta qaabkii lagu dhammaystiri lahay. Umtiti wuxuu si gaar u qabaa ka ciyaarista English Premier League iyo sidoo kale markii la fiirsho daawadayash qiimada kooxda Newcastle inuu ku biiro. Inkastoo naadiga St James baa ku ciyaarta haatan ay ka mid yihiin saddexda kooxood EPL ugu hooseeyaan, haddana kooxdan waxay kalsooni balan ku qabtaa Janaayo suuqgalka ay sameyso inay isku badbaadi karta. Marka Umtiti uu iska diiday Fenerbahce, wuxuuna ka doorbidaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Roma Ayaa u qaba 72 sac nagu soo fool leh ciyaaryahanka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles inay kusoo fasaxaan kooxda Arsenal. Kooxda Jose Mourinho hogaamiyo waxay rabaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan inay ka faa'iidaystaan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, amaah ku qaataan, markuu seasonka soo ilaadana toos u iibsadaan. Sidaa darteed Sky Sport Italia waxay daabacaysaa kooxda Jose Mourinho hogaamiyo waqti badan ma haystaan. Haddii Arsenal 72 sac nagu soo fool leh Ainsley Maitland-Niles kusoo fasixi waayeen kooxda kubadda cagta Roma, way ka tashan doonaan ciyaaryahankan oo baadigoob suuq waxay u gali doonaan sida ciyaaryahan kale kusoo qaadan lahayn. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Real Madrid ayaa 40 milyan oo euro ku baadigoobay wiilka lagu magacaabo Ryan Gravenberch oo qadka dhexe kaga ciyaara Holland iyo Ajax. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Yurub ugu bandhiga fiican, waa 19 jir. Sidoo kale Madrid u arkaan ciyaaryahanka saxda ee bedeli kara Luka Modric oo kubadda kabaha ka siiba rabo. Ryan Gravenberch sidoo kale waxaa la sheegay taageeran u yahay kooxda Los Blancos. Sidaa darteed marka Madrid waxay doonayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan bishan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan, kadib markii macalin Ancelotti uu dareemay qadka dhexe Madrid inuu culays xoogan ka jiro. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda FC Toronto ayaa ku dhawaaqday heshiis inay la gaaray ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Sidoo kalena sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 13 milyan oo doolarka Mareykanka. Waayo araggan Talyaaniga wuxuu gebi ahaan macsalaameyn doonaa Italian Serie A-da. Sidoo kaleetana wuxuu doonaya waaye si cara dhankaas inuu ku dhameysto Major Soccer League. Kooxda Napoli way ka xun lumina Lorenzo Insigne, laakiin qandaraas kordhin wuu ka diiday. Sidaa darteed waxaa la ciyaaraankan heshiiskiisa markuu dhameysto xilli ciyaareedkan ayuu toos ugu biiraa kooxda Toronto FC. Waxay ka dhigan tahay Mark Lorenzo Insigne iyo Napolitaanka ugu dambeyntii way kala tegi doonaan. Warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qambada kooxda Milan ayaa rajeynaysa toddobaadkan gudihiisa inay soo gabagabayaan soo qaadashada ninka lagu magacaabay Renato Sanches. Milan ciyaaryahankan waxay u arkaan shakhsiga saxda ku habboon Franka Yannick Kessie, kaasoo qandaraas kordhin diiday. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaday Milan isaga tagayo. Milaneska ciyaaryahankan waxay doonayaan marka koowaad ama inay ku qaataan Renato Sanches, sidoo kalena xilli ciyaareedkan markuu soo ilaaday 40 milyan oo euro ku wareejiyaan kooxda Lille, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. 24 jirkan tay wanaagsan qaar kamid ah kooxaha Premier League baadigoob ugu jiraan sida Arsenal iyo markii la fiirshay naadiga lagu magacaabo Wolves, laakiin hadda wuxuu ka doorbidaa kooxda AC Milan oo si toos u qaadan doon, sida haatan Calcio Mercato xaqiijisay. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Angel Correa wuxuu mustaqbalkiisa ciyaareed u hibiyey kooxda Atletico Madrid, si rasmiya contract cusub oo qalin ku duugay. Heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2026. Sanadkan cusub Atletico Madrid guushay ku daafurteen kulankii rivalkan 2-0 La Liga Spain kaga badiyeen, labada jeer shabaqa asiga gaar Argentineskan. Haddana wuxuu ku faraxsan yahay 5ta san nagu soo fool leh inuu joogi doono garoonka Wanda Metropolitano Stadium, kadib markii heshiiskiisa uu gaarsiiyey June 2026, sida Atletico Madrid ay shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, weerar kala soo qaadan karna suuqa ka jira waxaa qaybka Luis Suarez ayaa si cad u sheegay inuusan ku biirin kooxda Juventus. Ciyaaryahankan wuxuu door bidayaa inuu dhankaasi Major Soccer League aado, sidoo kaleetana xilli ciyaareedka markuu qandaraaska Atletico Madrid dhameysto gebi ahaanba Yurub isaga tago. Suarez, daawadayaasha qiimada, kooxda Juventus waxay u aragtaa bedelka saxda ee Alvaro Morata, kaasoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin weeraryahankan way aragga uu iska diiday dhankaasi Torino inuu aado, sida haatan Corriere dello Sport ay daabaceyso. Ugu dambeyntii, sheekooyinka officialka soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan si rasmi shaaca kaga qaaday gacantiina kusoo dhigay goolyaha lagu magacaabo Andre Onana, kaasoo ka tirsan kooxda kubadda cagta Ajax xulka Cameroon. Heshiis hordhac ay la gaareen, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday qandaraaskiisa dabcan kooxda Ajax dhamaanay ayuu imaan doonaa garoonka San Siro, wuxuuna bedel u noqon doonaa Samir Handanovic. Inkastoo kooxda Barcelona qalqaale ugu jirta qaadashada Andre Onana, haddana ciyaaraankan wuxuu tixgeliyey contractigu Inter la gaaray dhowr bilood ka hor. Saa darteed marka waa official, Andre Onana xilli ciyaareedka markuu soo idlaado si bilaash wuxuu ugu biiri doonaa kooxda Inter Milan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.